Tiri inta loo qabanqaabinayo waxaa lagu arkay Cabdilaahi Isligad oo ahaa badhasaabkii hore ee Laascaanood ee Somaliland, Kayse Tungub oo ahaa maayarkii Somaliland ee Laascaanood. Sidoo kale haatan Saxdheer waxaa yimi Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa golaha wasiirada Somaliland. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta reer Khaatumo markay Somaliland kusoo hungoobaan bay Khaatumo waxay u tahay kama dambaysta?
Waxa weeye dee horta maamulay ahaayeen oo maamulo waddanka joogay ahaayeen. Maamulkuna dee wuxuu yimi caasimadayadiiba qabsaday baanu joognay. Waxaanu ku khasbanaanay ragga iyaga siyaasiyiinta ay joogay inaanu maamulka aanu la shaqayno, annagoo iska dhibaatadiisa iska badbaadinayna, wixii wanaag uu leeyahayna qabsanayna, wixii xumaan uu leeyahayna iska badbaadinayna oo shacabkayga ka badbaadinayna. Soomaalidana waxa weeye muxuu ahaa, yani diinta islaamka waxay ogashahay marka yani qofku muxuu ahaa haddaan arrinta caddeeyo in muxuu ahaa qofku mar dee baktiga cuni karo. Annaguna baktigaanu cunay, waanu ka luqluqanay, biyaha samsamkaanu kaga maydhanay. Dee haddeer shacabkaygaanu ka mid nahay, waana la ogolyahay, diyaarna.
Ma la odhan karaa Saxdheer waxaad u joogtaa inaad ka dhex muuqato golaha wasiirada lasoo magacaabay?
Mada, anigu arrintan waxaan u joogay wixii la isiiya dee madaxweynuhu ii garto waa nasiib, garashadana madaxweynaha le iyo doonista. Aniguna dee sharaxaadan leeyahay iyo inaan madaxweynaha u tago wax weydiisto. Madaxweynaha waxna ma weydiisan. Waxa anigu keliya aan doonaya in shirka Khaatumo qabsoomo oo dowlad Khaatumo yeelatay ayaan ahaa. Arrintiina way qabsoontay ilaa Taleex ilaa iyo Saxdheer hawshii nagaga dhacday. Waxa weeye arrintiina way qabsoontay. Aniguna insha Allah calafkaygaan ka qaadi doonaa golaha wasiirada. Haddii aan lay magacaabi waayana nin ku dudayo oo xil u dudaya ma ihi, xilalkuna way fara badan yihiin. Aniguna haddeer waxaanba jeclahayba wasiirnimada waxaa ka muhiimsan xilal fara badan oo kale oo inaad dagaalka gasho qorigaaga qaadato ayaaba ka muhiimsan wasiirnimada oo muxuu ahaa cadowgeena dul fadhiyaan iska kicino.